الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم تالله لتسألن عما كنتم تفترون. In sha Allahu caawa darsigeena waxaynu ka bilaabi doonaa aayadda 56 ee ka mid ah min suurati Naxli. Marka waxaynu ku jiraa oo Ilaahay inooga warramayaa dadka gaalada ah ee kufaar guud ahaan iyo mushrikiin gaar ahaan, qabaa'ixdii iyo wixii xumxumaa ee ay samaynayeen caqiida ahaan iyo camal ahaan labadaba. Runtii waana laynooga digayaa caqiidadaa xun iyo camalkaa xun labadaba waa laynooga digayaa. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu uhi: wayajcaluuna, waxay u yeelayaan. Faacilku markaa waa mushrikiintii, waa gaaladii mushrikiinta ahaa. Wowga faacilkii waa gaaladii mushrikiinta. Wayajcaluuna, mushrikiintu waxay u yeelayaan, limaa, maadaasina waa calam ligayri alcaaqil, waa maadii caaqil calaamadda u ahayd ligayri alcaaqil, waa asnaamtii. Limaa ay lilasnaami, asnaamtii baa waxay u yeelayaan. Wayajcaluuna, waxay u yeelayaan, limaa ay lilasnaami, asnaam bay waxay u yeelayaan. Asnaamtaasi laa yaclamuuna, xog ma hayaan, laa yaclamuuna, garan maayaan. Nasiiba, laa yaclamuuna, asnaam aan waxba ogayn bay waxay u yeelayaan nasiiba, dheef oo mimaa ka mida wixii rasaqnaahum aanu ku arsaaqnay, mimaa ka mida wixii rasaqnaahum aanu ku arsaaqnay. Walidaalika aayadda tafsiirkeedu waxay culammadu tilmaamaan waa aayadihii aynu ku soo marray suurat Alancaam: waqaaluu hada lilahi bizacmihim wahada lishurakaaina, fama kana lilahi fahuwa yasilu ila shurakaihim, wama kana lishurakaaihim falaa yasilu ila Allah. Waa aayaddii aynu suurat Alancaami ku soo marray. Marka u fiirso tafsiirka, laba faacil baa kuugu jira, laba ficil ku kala jira. Ficilka hore waa yajcaluuna, wowga weeye faacilku. Ficilka labaad waa yaclamuuna, waa wowga isaguna faacilka. Marka ka hore isaga waa la isku waafaqsan yahay faacilkaasi inuu mushrikiinta yahay, laakiin ka dambe ayaa laba qowl ku jira. Ka dambe ayaa laba qowl ku jira. Qowlka koowaad in la yidhaahdo wowga faacilkaahi waa asnaamtan ay caabudayaan laftigooda. Waa wayajcaluuna, waxay u yeeleen, limaa ay lil asnaami, asnaamtii waxay u yeeleen, laa yaclamuuna, asnaamtii baa markaa la tilmaamaya, laa yaclamuuna, xog ma leh oo cilmi ma leh asnaamtaasi, wax ay og yihiin ma jiro. Sanam aan waxba ogeyn bay waxay u yeeleen nasiiban, dheef oo mimaa ka mida wixii rasaqnaahum aanu arsaaqnay. Markaad laqbadaasi wax taqdiira uma baahna oo wax loo qadaro uma baahna. Laqbada labaad in faacilka laftigooda isku mid laga wada dhigo oo mushrikiinta laga dhigo. Wayajcaluuna, waxay u yeelayaan mushrikiintu, limaa ay lilasnaami, asnaamtii waxay u yeelayaan, laa yaclamuuna, asnaamtan ay ilaahyada ka dhigayaan ay weyneynayaan, laa yaclamuuna, garan maayaan, kuwan weyneynaya mushrikiinta ahi garan maayaan, laa taduru walaa tanfac, inaanay waxna yeelayn waxna taray. Laa yaclamuuna, cilmi uma leh dhagaxan taagan, laa yadur, inaanu waxba dhibayn, walaa yanfac, inaanu waxba tarayn, cilmi uma laha. Nasiiban bay u yeeleen mimaa rasaqnaahum, oo ka mida wixii aanu ku arsaaqnay. Tallaahi, Ilaahay baa nafti magaciisii ku dhaaranaya. Tallaahi baan ku dhaartay, latus'alunna, iltifaat baa xagga carabidana kaa la yidhaahdaa. Khitaabkii baa la wareejiyey, waxaan ujeedaa hayb uu ahaa kii hore, wax maqan oo kale ayaa laynooga sheekeynayey, khitaab qof lala hadlayo ku hortaagan baa loo rogay. Tallaahi, Allaan ku dhaartay, latus'alunna, kuwiina sidan samaynayo, latus'alunna, la idin weydiiye oo la idin weydiiye, camaa kuntum ay can iladii kii kuntum a ahaydeen, taftaruunahu, been abuurta ee Ilaahay been ka abuurta. Oo hadalkiinnii waxaa ka mid ah sidan horeba u soo maray: walaa xaramnaa min shay, Ilaah waa sidana amray oo waa sharcigiisi. Sidaasaa leedahay. Ilaahay wuu idin su'aali doonaa. Su-aashaasina waxay dhahan culammadu waa su'aal tawbiiq. Ilaahay xog kama rabo inuu ka kororsado oo marka wax la weydiinayo xog lagama rabo, xogtooda waa la hayaaye. Waa su'aalu tawbiiq, waa canaan. Canaantaa kadibna waa la ciqaabi doonaa oo naaru jahannama la geyn doonaa. U fiirsa marka qabaa'ixdii maxaa ka mid ah? Qabaa'ixdii waxaa ka mid ah Nicamkii badnaayo Ilaahay siiyo, arsaaqdii ka mid taha, wixii Ilaahay ku arsaaqay oo xoolihii ka mid yihiin, in qaar ka mida loo yeela asnaamtoodii oo ay yidhaahdaan kan sanamkaasaa leh. Bal xoolaha intay kala jabiyaan ayay badhna asnaamta siin jireen, badhna Ilaah. Hadday qaybtan wax ka baxaan oo qaybta Ilaahay u magacaabeen ah hadday wax ka baxaan, waxba kuma soo celiyaan. Qaybta ay asnaamta u baxeen hadday wax ka baxeen, qaybta kale ka qaadaan, markaas yidhaha xaggan ku dara, waayo Ilaahay waa qani bay leeyihiinoo uma baahna. Taa imika waxay culimmadu yidhaahdaan hadda mucaasir, yani meelaha caqiidada hadda ay dadku tahay, caqiidadaas waa caqiido xun, camalkaasina waa camal xun. Waxaa ka mid a meelaha iminka innaga ay tahay inaynu ku baraarugno, culimmadeennuna inaynu ku baraarujiyaan, oo dee ay tahay Qur-aanka in laga faa'iidaystay iyo waxyiga. Aayaadkana waxay ku xidhan yihiin aayaadkii hore ku saabsanaa qaylo dhaansiga. Markay qofka durri hasiibto, Ilaahay baynu u qayshanaynaa, oo aayaadkii ka horreeyeen xalay ku jirray buu ahaa uma idaa masakum adurru fa ilayhi taj'aruun. Dhibaatadiina laba uunbaad ku soo ururinaysaayo, waa baahiya bukaan. Uma idaa masakum dur, baahi, baahi adduunyo, dur bukaan, labadaas haddaydan asiibaan, meel kasta markaad martaan, dhakhtar kasta iyo cid kasta oo makhluuq ah markaad ka soo quusataan, ugu dambayn yaa u qiishataan? Allah. Markuu idinka faydana, idaa fariiqun, mise qayb baa dhinac kale u jabaysa oo shirkigii. Walidaalika shirkiga loo jabo waxaa ka mid a ee culammadu ay halkana soo geliyaan ay tahayna inaynu ku baraarugno, waayo sababtaa waxaa igu kalifaya inaan nagu tambiihiyo waaqicii uu aada ugu badan yahay. Qof baa bukoonaya, markaasuu aada u xanuunsanaya, dhakhtar kasta waa loo geynayaa, waxba waa loo qaban waayaya, waxna waa lagu sheegi waayaya, caafimaadkiina wuu waayaya. Aakhirka ugu dambaysa islaan yaroo fooxisaa loo tegayaayo, wan ha loo qalo bay odhanaysaa, ama waxaan ha loo qalo. Waa nafsu shay. Wayajcaluuna lima laa yaclamuuna nasiiba mima rasaqnaahum. Axyaanan waxaaba laga yaabaa in xanuunkii laga kor qaado, wanka la qalay lagagama kor qaadina, waxaa laga yaabaa dacwo qarsoon oo qof mudarihii duceeyey in lagaga kor qaaday, ama isagan bukaysani baryo hoosuu baryay oo yidha Ilaahay oo iga kor qaad, in lagaga kor qaaday. Aad ha looga feejignaado masaladaas, waa masalo khatiira, waana inagu badan tahay, aad bay inoogu badan tahay. Waa su-aalaha culimada la weydiinayo, har iyo habeenna nala weydiinayo. Islaantii waxaa la odhanayaa jimanbaa haye, waxa weeyaan quruumay lahaan jireen reerkuya, waxa loo qabo. Waxay soo hoosgelaysaa wayajcaluuna limaa laa yaclamuuna nasiiban mima rasaqnaahum. Tallaahi latus'alunna, wallaahi neefkaa la qalay waa laydin weydiinayaa, wallaahi sidaa Ilaahay le, tallaahi wuu ku dhaartay Ilaahay, latus'alunna camaa kuntum taftaruun. Ilaahayna caqiidada ha inoo sugo. Taasi waa qabiixa xun oo ka mida qabaa'ix. Wayajcaluuna waa wax kaloo xun, haddana waa qayb kaloo xun. Wayajcaluuna lilaahi, hadda tan waxaad ku tafsiiraysaa jacala mar khalaqay ku timaada, hadda waa ictiqada, meelo badan baana inoogu iman doontaa suuradda, waxay inoogu iman doontaa Zukhrufna way inoogu iman doontaa insha Allah. Wajacaluu lilaahi, malaa'igta marka Ilaahay ka warramayay, cibaadu raxmaani inaatha ee ay ka yeeleen Ilaahay addoomihiisa dheg. Wayajcaluuna marka hadda waxaad halka ku tafsiirtaa ay wayactaqiduuna, waxay ictiqaadeen oo rumaysteen, waa caqiido baatila. Wayajcaluuna ay wayactaqiduuna, waxay ictiqaadeen oo rumaysteen lilaahi inay Alla u sugan tahay, lilaahi Alle inay u sugan tahay albanaat, hablo inay Ilaahay u sugan yihiin. Oo hablahaas waa ayo? Sida raajixa waa malaa'igtii bay habla ka dhigeen. Wajacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cibaadu raxmaani inaatha ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun. Aayaddaasaynu ugu tegi doonaa. Wayajcaluuna wayactaqiduuna, waxay rumaysan yihiin oo ictiqaadsan yihiin lilaahi inay Alla u sugan tahay albanaati, gabdho, oo malaa'igtii bay gabdho ka dhigeen. Subxaana, Ilaahay wuu ka nasan yahay guud ahaan awlaad ma laha, gaar ahaan gabdho ma laha, gabdho iyo wiilaltoona mala Ilaahay subxaana, Alla waa ka nasahan yahay, caruur oo dhan waa ka nasahan yahay. Lam yalid walam yuulad, waxna ma dhalin lamana dhalin. Walahum waxaa iyagana u sugnaaday, walahum iyagana waxaa u sugnaaday maa ayiladii kiibaa u sugnaaday yashtahuuna ay jeclaysanayaan. Waa wiilashii, gabdhihi ay ka cararayaan, gabdhaha iyagu ay ka cararayaan, wiilashana way ku cararayaan, iyagu wiilasha ay isxigsiinayaan, gabdhahana way ka cararayaan. Insha Allah waa laynoo sii faahfaahinayaa marka sida ay u jeclaysanayaan wiilasha, gabdhahana uga cararayaan. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu uhi waidaa bushira, haddii loogu bushaareeyo Axaduhum midkood iyaga ka mida bilunthaa, inan haddii loogu bushaareeyo oo laydhaa gabadh baa kuu dhalatay, dalla ay saara wuxuu noqon wajhuhu wejigiisu wuxuu noqon musmadan mid la madoobeeyey oo mutaqayiran isbedelay. Waxay idhahdaan markaa wejigu waa risaaladii qalbiga, waa fariintii qalbiga la ydhaha wejigu. Wejigu waa fariintii qalbiga. Qalbiga waxa ku jira mar walba, hadduu farax ku jiro iyo hadday muruga ku jirto iyo haddii cidhiidhi ku jiro, wejigaa laga arkaa. Macaasida xataa laftigeeda qalbiga wejigaa laga arkaa. Dalla ay saara wuxuu noqon wajhuhu wejigiisu kaa wuxuu noqon muswadan mid la madoobeeyey oo mutaqayir ah. Wahuwa kadiimun, wahuwa isaguna xaal uu yahay kadiim, ay mumtali'un bilqami waalqayb, wuxuu la buuxaa murugo iyo cadho iyo hami iyo qami buu la buuxaa. Uurka waxaa fadhiisanaya qami, qamigii uurka qalbiga wixii fadhiyay wejiguu ka muuqdaa. Yatawaara yakhtafi, walxaal yakhtafi uu dhuumanayo min alqowm, tolkii buu ka dhoomanaya, min alqowmi qowmkii buu ka dhoomanaya, asxaabtiisi iyo dadkii yaqaanay buu ka dhuumanaya. Min suu'i maa, min suu'i maa kii xumaantiisa bushira loogu bushaareeyey bihi ay bilmaa'i maagaaba, waa ilmahaas, ilmaha loogu bushaareeyey, waa inantaa loogu bushaareeyey ayaa agtiisa xumaanka ah. Ayumsikuhu, wejigiisii uurka wixii fadhiyey wejiguu ka muuqdaa, waa muswaddan. Markaasaa Ilaahay qalbiga isaga qalbiga la socdee qalbiga wixii ku wareegayay baa Alla ka warramaya. Qalbiga maxaa ku wareegaya? Qalbiga waxaa ku wareegaya kan ayumsikuhu ay mutaradidan, wuu ku noqnoqonaya qalbigii, go'aan weli ma qaadan. Ayumsiku miyuu haystaa, hu ilmihii miyuu haystaa, calaa huunin ay calaa dullin, dullinimuu ku haystaa, ceeb iyo caar isagoo ka baqanaya bulshada dhexdeeda, sharaf kuma leh ninkay gabadh u dhalataa, sharaf kuma leh, ma sidaasuu ku haystaa? Am mise yadusu wuxuu ku qariyaa hu ilmihii wuxuu ku qariyaa fi turaabi, ciida gudaheeda wuu aasaa. Gabdhaha jaahiliyaddii waa la aasi jiro, noloshaa lagu aasi jiray. Ilaahayna Qur-aanku uu inoogu sheegay: waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Allah hooyay saa'a ay bi'sa waxa xumaaday maa yaxkumuuna waxay xukminayaanna, xukmuhum baa xumaaday, xukunkooda xumaaday. Culimmadu halkan markay soo ururiyaan tafsiirka waxay yidhaahdaan waa saddex muqaam oo muqaam waliba khata yahay, saddex muqaam oo muqaam waliba gef yahay. Maqaamka koobaad, in Ilaahay caruur loo nisbeeyo waa khata caqiidiyo foolxun, oo weliba gabdho loo nisbeeyo waa maqaam khata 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 kabiir. In Alle loo nisbeeyo caruur oo weliba gabdho loo nisbeeyo. Maqaamka labaad, in carruurta inta lasii kala qaado noocii iyagu ay ka cararayeen Alle u nisbeeyaan, iyana ay ka cararaan, waa khata kale oo aada u foolxun. Wax iyaga ay ka cararaan Allana ay u nisbeeyaan. Waa nisbada saddexaadee waxa weeye caruurtaa laga cararayaana waa khata, malaa'igtaa gabdhaha lagu sheegayaana waa khata, carruurtaa laga cararayaana waa khata. Hablaha in laga cararo maaha, sharci iyo caqli toona in laga cararo maaha. Walidaalika runtii culammadu waxba ku raagi mayna ee maanta habluhu halkay Islaamka uu dhigay meel ka fiican ay gaadhayaan ma jiro. Dumarna waxaynu leenahay, war dumarow, taariikhdu waa waxa weeyaan maanta camalkaad samaysaa berri waa taariikh. Ummadihii hore ee naga horreeyey camalkoodii waa kaa Qur-aanku kuu sheegaya, taariikhdaana ku jira. Gabadhay halkay joogi jirtay jaahiliyaddii Nebi Maxamed ka horraysay? Gabadhi waxay taagnayd in la nolosha lagu aaso. Islaamkaa keenay maqaamkaa sharafta leh. Gabadh baa la yidhaha ninkeeda wuu ka cararayo, markaasay tihi: maa li Abi Xamsata laa ya'tiina, tala muxuu Abu Xamsa noogu iman la'yi? Inan bay u mushay, markaasuu gurigiiba ka carara. Bal caqli xumada meesha taallaa, gabadhan wax waa ka dhalaya, gabadh hadhow uu guursadana waa doonaya, tuu dhalana waa na aasaya.
Waa caqaa'idda iyo camalka xun ee Ilaahay inooga digayo jala jalaalu, jaahiliyadiina lahayd. Maanta laftigeeda jaahiliyat alcasri dad baa caliga ereygaa la isticmaalo oo dee ma xuma marka qofka uu diinta ka baxsan yahay, gaal yahay, waa iska waa jaahili oo ereyga waa lagu isticmaalaya. Iyaga laftooda maanta halkay gabadha ku wadaan way ka xun tahay halkii jaahiliyadii hore ay dhigtay. Gabadha aad bay uga xuntay. Ilaahay caqiidadaa xunna wuu inooga digaya, Allana ha inagaba ilaaliyo. Wayajcaluuna ay wayactaqiduuna, waxay u ictiqaadeen, lilaahi Alla albanaati gabdho. Subxaana Alla waa ka nasahanya. Walahum waxay leeyihiin iyagu waxa u sugan maa yashtahuun, ay aladii kiibaa u sugan yashtahuuna ay jeclaysanayaan, wahum lbaniin, waa wiilashii. Waidaa bushira, haddii loogu bushaareeyo, axaduhum midkood, bishaaradana waa wixii qalbiga farxada geliya, wixii murugo geliya laftigeedana laftiga bishaara waa lagu isticmaalaa. Hadda halka murugu gelinaya, marka laftiga bishaarana waa lagu isticmaalay. Jannada iyo naartaba bishaarada waa lagu isticmaalaa. Waidaa bushira, haddii loogu bushaareeyo, axaduhum midkood, bilunthaa, inan baa kuu dhalatay la yidhaahdo, dalla ay saara wuxuu noqday, wajhu wejigiisu wuxuu noqday, muswadan mid la madoobeeyey oo mutaqayaran isbedelay, wa huwa walxaal huwa isaguna uu yahay kadiimun ay mumtali'un bilghil, mid la buuxa murugo iyo qami iyo cadho mid la buuxa. Yatawaaraa xaaluu yahay mid isqarinaya, min alqowmi qoomka iska qarinaya oo ka dhuumanaya, min suu'i maa kii xumaantiisa bushira loogu bushaareeyey bihi isaga awgii ayuu uga dhaara oo isaga qarinaya bihi loogu bushaareeyey. Ayumsikuhu mutaradidan, isaga oo ku laablaabanaya oo wareersan, ayumsiku miyuu haystaa hu ilmahaasi calaa huunin sudulunimo ah, amise yadusu wuxuu ku caqariyaa hu ilmahaasi fi turaabi, ciidda gudaheeda ayuu ku aasaa oo dhulku ku xabaalaa. Alaa hooyay saa'a ay bi'sa waxa xumaaday maa yaxkumuuna waxay xukminayaanna xukmuhum baa u xumaaday. Marka taasaa la kala saarayaayo caqiidadaasi. Ilahay wuxuu leeyahay jala jalaalu, caqiidada Alle ku sifaysan iyo keyrkii wixii ku sifaysan laba la isbarbar dhiga ma aha. Alle wuxuu leeyahay sifaatu lkamaal, wuu ka nasahan yahay sifaatu naqsi. Waa khulaasadii. Lilaahi lahu sifaatu lkamaal, Ilaahay wuxuu leeyahay sifaadka dhammaystiran, wax alla wixii naqsiya Ilahay uu ka nasahay. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu uhi: liladiina duulkii waxaa u sugnaaday laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati maalinta dambe waxaa u sugnaaday mathalu saw, ay sifatu saw, sifa xun, asifa sayi'a, sifa xun iyagaa leh, sifaatu naqsi iyaga ayaa leh, sifaadka naqsiga iyagaa leh. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday almathalu ay sifatu, sifadiibaa u sugnaatay alaclaa koraysay, wahiya sifatu lkamaal, waana sifada la ydhaha alkamaalu lmutlaq baa la ydhaha. Alkamaalu lmutlaq bay culimmadu ku soo ururiyaan. Ma doonaysaa Rabbiga inaad barato iyo sifaadkiisa? Waa laguu sheegay, waxyigaa kuu sheegaya. Falilah wuxuu leeyahay asifaat alculyaa, alkamaalu lmutlaq, kamaal dhammaystiran, meel yar oo naqsiya Ilaahay waa heli maysid. Caruur haddii loo nisbeeyo waa naqsi weeye. Alle carruur ha u nisbaynina, wiil iyo gabadhkay doontaba ha noqdo, waa naqsi, waa sifatu naqsi weeye. Ilahay uu ka nasahan yahay. Wahuwa Ilaahay alcasiiz waa gaalib aladii laa yuglab, alxakiim waa Ilaahay xukunka suuban ee xikmad leh ee aan khaldamin subxaanahu wa tacaala. Walidaalika Ilaahay waxaynu ka nasahaynaa wax allaala wixii naqsiya ee aanu Ilaahay. Bal Qur-aanka waa laynoogu sheegay. Maanta halkaa waxa weeyaan dad badan baa maanta kiristanka faafinaya. Waxay faafinayaan waa gaalnimo iyo mathalu sow bay faafinayaan. Waxay faafinayaan yani Ilaahay waa saddex ilaah, Ciise waa ina Ilaahay bay faafinayaan. Xaasha lilah, Ciise waa ina Ilaahay. Waxay faafinayaan Maryama inay tahay sawjad uu ka dhalay Ciise, xaasuu ka dhalay inuu Ciise ayay faafinayaan. Waxa weeye runtii maanta waxa inagu dhex socdaa ee caqiidada xun ah, Ilaahay ha inaga ilaaliyo subxaanahu wa tacaala. Markaasaa laga warramayaa dembigaasi kaa caruurta oo qura ee Qur-aanka ha laynoogu sheegay siduu Ilaahay agtiisa uga wen yahay. Takaadu samaawaatu yatafatarna watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu hadda an dacaw liraxmaani waladaa. Kelmaddaasoo qurihii waxay sababaysaa in kownka oo dhan Ilaahay suuliyo. Ilaah baa wax dhalay inuu kownka suuliyo, laakiin muxuu kownku ku dhisan yahay?
Xaliim weeye Ilaahay. Sifaadka kamaalka uu leeyahay waxaa ka mid a xilmi, dulqaad. Imanka tusaale yaro kooban oo kale soo qaadna, adigu miskiin baa tahay, Ilahay lagu barbar dhigi maayo, miskiin baynu, addoon baa tahay. Laakiin haddaad ogaato qof kaasoo horjeeda oo cadowgaaga ah oo kayd iyo dhagar kugu soo wada aad ogaato, ma sabri karaysaa? Soo dhag kaga siin maysid, sabri kari maysid. Awooddii aad iskaga celisada aad leedahay ma sabri karaysid. Bal Ilaahay u fiirsa xilmigiisa. Inagoo dunuub iyo dulmi aad u culusoo kownkoo dhan inuu suuliyo Ilaahay keensanaya samaynaynaa, ayuu muxuu Ilaahay inagula dhaqmayaa sidan soo socota. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu uhi: walow haddii yu'aakhidu allaahu, Alla uu u qabanayo, annaasa, dadka hadduu u qabanayo, bidulmihim, dulmigooda oo gaalnimada ay ka mid tahay iyo macaasida, oo taa imanka aynu ka sheegayno Ilaah baa caruurle ay ka mid tahay, maa taraka, kuma dhaafeen, calayhaa, damiirkayaad u celinaysaa, cala ardi, dhulkaad u celinaysaa. Lama sheegin dhulka, laakiin dadkii dhulka ku dhaqnaabaa la sheegay. Innagu xaggaynu fadhfadhinaa hadda? Dee dhulkii baynu fadhfadhinaa. Maa taraka, kuma dhaafeen, calayhaa ay cala alardi, arlada korkeeda kuma dhaafeen, min daabba, daabba kuma dhaafeen, quraanjana Allaha ka dhigeen, hal xaboo nool kuma dhaafeen. Halkaa dembi wuxuu sababi lahaa in la wada suuliyo, laakiin maxaa sababay? Xaliim. Ilahay waa xaliim. Walaakin hase yeeshee yu'akhiruhum, wuxuu u dibdhigayaa, ilaa ajalin, ilaa muddo, musamaa, magacaaban, waa ajashoodii ayuu Ilaahay dib u dhigayaa. Min xilmihi waxaa ka mid ah, oo min raxmatihi waxaa ka mid ah, sicata raxmatihi waxaa ka mid ah, mid waxaa ku hadlayo ficilkaa xun samaynaya ayaa wuxuu dhali doonaa mid ahli tawxiid u dhali doonaa. Kanna waa la daynayaa, kaasina si uu u yimaado ajashiisa u qaato ayaa kana la daynaya. Ilaa ajalin musamaa baa Ilaahay u daynaya. Faida jaaa, markuu yimaado, ajaluhum, markuu yimaado, laa yastaakhiruuna, ka dibdhici maayaan, saacatan, muddo ka dibdhici maayaan, walaa yastaqdimuuna, kana hor dhici maayaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala xilmigiisaasi ayaynu arlada ku dhaqannahay. Insha Allah suuratu Faatir aayaadka ugu dambeeyana sidaasaa laynoogu sheegay insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Aayaddaa nadiirkeedu suurati Faatir buu inoogu iman doonaa aakhirkeeda subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: wayajcaluuna lilaahi maa yakrahuun وتصف ألسنتهم كذب أن لهم الحسنى لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون. ويجعلون لله أي ويعتقدون، waxay u ictiqaadsan yihiin, lilaahi, alle waxay u ictiqaadsan yihiin, maa yakrahuuna, waxay iyagu nacayaan, waa gabdhihii. Watasifu, waxay tilmaamaysaa oo sifaynaysaa, alsinatuhum, carabadooduna waxay tilmaamaysaa, alkadiba, been ayay sifaynaysaa. Ana lahum alxusnaa tafsiir baad ka dhigi kartaa ama bedel baad ka dhigi kartaa. Watasifu, waxay sifaynaysaa, alsinatuhum, carabadooda waxay sifaynaysaa oo tilmaamaysaa, anna lahum, inay u sugan tahay, alxusnaa, tii wanaagsanayd inay u sugan tahay. Walidaalika waxay dhahaa culammadu, qof intuu kulmiyey camal xun, haddana camalkiisii xumaa yidhi waxaan ku helayaa abaalmarin wanaagsan, wax ka caqli xunna ma arag. Camal xun iyo caqiide xun labadaasuu kulmiyey, markaase haddana wuxuu ka rumaysan yahay in Ilaahay uu hadhow wax wanaagsan siinayo. Waxaan ku arki doonaa suurati Maryam aakhirkeeda: afara'ayta aladii kafara biaayaatina waqaala la'uutayanna maalan wawalada attalaca alghayba am ittakhada cinda araxmaani cahda. Waxaad ka warantaa kii yidhi aakhiro waxaa la isiin doonaa la'uutayanna maalan wawalada, attalaca alghayb, wartadhama maqanuhu daalacday, maqanuhu wax ka daalacday. Tan baa markaa la mida. Wayajcaluuna, waxay u ictiqaadeen, lilaahi, alle, maa yakrahuuna, waxay nacayeen iyagu inuu Ilaahay habla dhalay ayay ictiqaadsan yihiin, iyagiina way nacayaan. Watasifu, waxay kaloo sifaynaysaa, alsinatuhum, carabadoodu, alkadiba, been. Oo kadibkaasi muxuu yahay? Anna lahum, inay u sugan tahay, alxusnaa, tii wanaagsanayd, jannadana inay iyagu gelayaan. Iyagoo waxaa caqiidaysan, ninka waxaa caqiidaysan wuxuu ictiqaadsan yahay inuu Ilaahay jannaynayo.
Laa jarama, waxaa hubaal ah, anna lahum naara, inay naar leeyihiin, wa annahum iyaguna mufraduuna, in lagaga tegi doono. Siday naarta u galaan dib dambe aan looga soo saarin. Ilaahay naar hay naga badbaadiye. Walidaalika waxay leeyihiin culammadu, qofka naar gaalnimo ku dhinta, shirki ku dhinta, gaalnimo ku dhinta, Ilaahay gaalnimo isla hortaaga, tawxiid la'aan Ilaahay isla hortaaga, naar siduu u galo weligii dib looga saari maayo. Waa mukhallad fi naar. Wa annahum mufraduun, waa lagaga tegaya, waa lagu ilaabaya. Ilahay waxaa ma ilaabee, ilowgaa macnihiisu tarkiye. Mufraduun, waa lagaga tegaya. Weliba marka la xukumana waa loo dedejinaya, hore ayaa inta qadaadka la qabto ayaa lagaga tuuraya. Marka qof walbo inaga inaga mid maxaa laga rabaa? Camal xun iyo rajo wanaagsan labadaa ha kulminin. Camalka xun iyo ma kulmi karaan rajada fiican. Camalka wanaagsan iyo rajada fiican baa kulmaya, camalka xun iyo rajada fiicani ma kulmaan. Sidaasaana Ilaahayna baraya subxaana wa tacaala. Kadib rasuulka iyo mu'miniinta atbaacdiisa ayaa Ilaahay tasliya siinayaa, qalbi qaboojin baa la yidhaahdaa. Waayo maanta waxaa weeye dacwaddii innagayna saaran tahay, rasuulka innaga ayaa dhaxalay. Dadka mu'miniinta, ummadda Nebi Maxamed oo dhan maanta rasuulka maqaamkiisii bay taagan yihiin, iyaga ayaa ducaada. Gaalada maanta adduunyada ku nool oo dhan innaga waajibkayna saaran inaynu kelmadda tawxiidka iyo xaqa gaadhsiino, innagaana layna su'aalaya. Aayaadkan markaa soo socda waxaa qalbi qaboojin loo siinaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu ku yidhi: tallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, tallaahi, Allaan ku dhaartay, laqad arsalnaa, waxaanu diray, ilaa umamin, ummada xaggood waxaanu u diray, min qablika, adiga kaa horreeyey. Mafcuulkii waa la xadfay. Rusulaa, rusul baanu u soo diray. Tallaahi, Allaan ku dhaartay, laqad arsalnaa, waxaanu u diray, ilaa umamin, ummada xaggood waxaanu u diray, min qablika, adiga kaa horreeyey, rusulaa, rusul baanu u diray. Maxay la kulmeen? Qof walaba ku cibro qaado. Fazayana, wuxuu u qurxiyey, lahum, ummadihii loo diray rususha, lahum, iyaga wuxuu u qurxiyey ummadahaasi, ashaydaanu, shaydaanku wuxuu u qurxiyey, acmaalahum, camaladoodii xumaa. Waa qabaaixdan iminka laynooga warramayo ee laynooga digayo ayaa wuxuu u qurxiyey shaydaankii. Markaasay labadii isbarbar dhigeen, rusushu waxay faraysay ee u sheegaysay iyo wixii shaydaanku u qurxiyey ee ay ku sugnaayeen. Waxay doorteen tii shaydaanku u qurxiyey ee qabiixa ahayd ayay doorteen, taasay raaceen. Rusushii way beeniyeen, iyo camalkii ay ugu baaqayeen iyo caqiidaday ugu baaqayeen way diideen, way beeniyeen. Fa huwa, shaydaankii haddaba, waliyuhum, weligoodii weeye, alyawma, maanta oo adduunyadiiya. Maanta oo adduunyadiiya yaa weli u ah? Shaydaan. Waa awliyaa shaydaan maanta markay shaydaankii doorteen ee rusushii ka baydheen. Fa huwa, shaydaankii, waliyuhum, weligoodii weeye, alyawma, maanta. Fa huwa, shaydaankii, waliyuhum weeye, alyawma, maanta. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun bay leeyihiin, aliimun ay mu'limun, wax xanuujinaya. Markay sidaa kula kulmaan Ilaahayna cadaab wax xanuujinaya ayay leeyihiin. Halkaa waxaa layna amrayaa marka tasliya, qalbi qaboojin baa rasuulka sala Allahu calay wasalam iyo ummadiisii atbaacda ah inaynu u dulqaadanno waxyaabaha inaga imanaya. Haddii daacigii uu la raaci waayo oo diintii lagaa qaadan waayo, ha isdhibin, wax dhibaata ha u qaadanin. Adiga Ilaahay uun ka bari inuu habaat Ilaahay ku siiyo. Wamaa cala rasuuli ila albalaaq. Rasuulkana wax kaloo saaran ma jirto aan ahayn gaadhsiin. Gaadhsiin unbaa saaran inaynu xujada ku oogno, si markaa ay xujadaasi iyaga ugu noqoto cinda Allahi subxaana wa tacaala wax macdiro ay u waayaan. Markaasaa Ilahay yidhi: wamaa anzalnaa, maanaan soo dejin, calayka, korkaaga, alkitaaba, kitaabka kugumaanaan soo dejin, ilaa mooyaane litubayina lahum, inaad u caddayso, ilaa mooyaane litubayina, inaad u caddayso, lahum, iyaga, alladii kii ikhtalafuu fiihi, ay isku khilaafeen. Xaqii inaad muujiso, xaqdarradiina muujiso, wixii sawaabka ahaa muujiso, wixii baatilka ahaana muujiso. Ilaa mooyaane litubayina, inaad u caddayso, lahum, iyaga, alladii kii ikhtalafuu fiih, ay isku khilaafeen. Waa tabliiq, waa gaadhsii un, xujada ku og. Maa calayka ila albalaaq. Wahudaa ay wamaa anzalnaa, kugumaanaan soo dejin, calayka, korkaaga, alkitaaba, kitaabka kugumaanaan soo dejin, ilaa lihudaa, hanuun mooyaane wax kale, liajli hudaa, hanuun dartii, waraxmatan ay waliajli raxmatan, naxariis awgeed, liqowmin, qoomkaasoo yu'minuuna, rumaynaya, Ilaahay rumaynaya. Kuwa Allah inaga yeelo. Baaraka Allah fiikum. Waxyaabaha qur-aanka in badan baynu ku celcelinaynaa tafsiirkiisa, laakiin meelaha tadaburka u baahan inaynu aada u tarkiisano waxaa ka mid a kitaabkan waa waxyi munazala. Suuradduna waxay dhafdhabar iyo aad iyo aad inoogu tarkiisinaysaa nicmatulwaxyi, nicmada waxyiga. Waana nicmada u baahan in aada loo tarkiisiyo.
Nicmadaa laba shay baynu aad loo barbardhigayaa, Qur-aankana ku badan, suuraddeennan laakiin si gaara laba shay baa loo sii barbardhigaya. Waa nicmatulmatar, waa nicmada roobka, iyo maxay? Nicmatulcasal, nicmada malabka. Labadaasaa aad laynoogu barbardhigi doonaa. Marka aayaadkan soo socda tadabburka u fiirso. Waxyiga maxaa loo soo dejiyey? Kitaabka maxaa loo soo dejiyey? Horta in xaq iyo baadil aad ku gargarato, kuu kala caddeeyo dariiqa toosan iyo dariiqa qaldan. Maxaa loo soo dejiyey? Qalbigaagu inuu hanuuno, huda. Maxaa loo soo dejiyey? Raxma. Walidaalika kitaabkan bal waa dadkeentay isu tegeen raxmaddaa Ilaahay mooyaane inuu soo dego yaa sababay kitaabka caawa? Saa'iqa, hunguri mar u lalishaaribiina, dadka cabaya. Neefkii markuu geedihii cunay, calooshiisii waxa fadhiya waa uus, dheefshiidkiisii waxa ku wareegaya waa dhiig, ibtii waxa imanaya waa caano. Yaa uuska iyo dhiigga dhexdooda caanaha ka soo saaray? Allah, Allah, waa mucjisooyinka waaweyn bay ka mid tahay. Wuuna Ilaahay noogu gallad sheeganaya. Markay barwaaqadu dhacdo waa ka caanihii jabayaan, marka abaartu dhacdana waa ka caanihii la waayo. Taasi waa nicmo Ilaahay inoogu gallad sheegtay, cibraana idinku sugan. Laba, waa min thamaraati الnakhiili waalacnaab. Icraabo dhowraa ku bannaan, laakiin midun baynu ka dooranaynaaye. Wa min thamaraati mubtada waxaad ka dhigtaa khabar muqadama, wa mintana tabciidiye ka dhig. Wa min thamaraati nakhiili, geedka timirta la yidhaahda midhihiisa waxaa ka mida. Wa min thamaraati nakhiili, timirta geedka la yidhaahda midhihiisa waxaa ka mida. Waalacnaabi, ay wa min thamaraati alacnaabi, geedka cinabka la yidhaahda midhihiisa waxaa ka mida. Hee, marka waa khabar muqadamaynu nidhi, mubtadii waa xadfan yahay oo waa mu'akhar wey, wuu xadfan yahay. Thamarun midhaa ka mida, thamarun midhaa ka mida. Tattakhiduuna waxaad ka samaysanaysaan, minhu midhaha waxaad ka samaysanaysaan xaggiisa, sakaraa, wax lagu sakhraamo, wa risqan iyo risiq, xasanan wanaagsan. Sakaraa, wax lagu sakhraamo, wa risqan iyo risiq, xasanaa wanaagsan ayaa ka samaysanaysa. Waxay leeyihin culamadu way isku waafaqsan yihiinoo waxaa la yidhaahdaa aayaddan waxay soo degtay intaan khamriga la xarimin. Taxriimka khamriguna wuxuu ka mid yahay axkaamta tadarujka la mariyey, sida axkaamka kale tadarujka la mariyey. Tadarujku waa qunyar qunyar, inyar inyar. Marka khamriga xaaraantimayntiisa tadaruj baa la mariyo. Aayaddan waxaa la yidhahdaa culimmadu yani waa xilligu xalaasha ahaa ee aan la xaaraantimaynin. Marka sakra khamrigu xaaraan ma ahayn xilligan, laakiin haddana waxaa la kala saaray sakhradii iyo risiqii wanaagsanaa. Waana halkii saxaabada odhan jiray: "Allahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiya", ilaa aakhirkii ay soo degtay aayadda Maa'ida aynu ku soo marray ee ah "Fahal antum muntahuun". Aayaddaasaa u dambaysay. Halkan marka waxa weye aayaddu waa yani siiqada nicmada ee imtinaanka ha ku jiro, laakiin marka xilligan xaaraan mu ahayn. Siiqada imtinaanka waa lagu soo daray, waayo waa aslu ashyaa ibaaxa weeyaan. Hadda xilligan maadaama aanu xaaraan ahayn oo uu xalaal ahaa, qaybtii imtinaanka loogu daro. Warkaa iyagii haddana waxaa laga saaray risiqii wanaagsanaa baa laga saaro, gooni looga saaray. Ina fii dalika, taa waxaa ku sugan, la'aayatan, calaamad baa ugu sugan, liqoomin buu ugu sugan yahay, yacqiluuna, caqli leh. Tii hore waxaa lagu gebagabeeyey liqoomin yasmacuun, tanna waxaa lagu gebagabeeyey liqoomin yacqiluun. Maxaa sakradii iyo caqligii la isu soo saaray bay leeyihin culimmadu. U fiirso, sakraddu waa waxa caqliga suuliya. Sakraddu waa waxa caqliga suuliya. Waxa caqliga suuliyana shareecadu way xaaraantamaysay. Wax allaale wixii caqliga wasuuliya shareecadu way xaaraantay. Hadda imika khamrigu muran ma laha inuu xaaraan yahay, haddana laakiin waa la cabaya, waa la isticmaalaya. Da waa dad xaaraan u badheeraya, waa dad xaaraan u badheeraya. Culamadu markay halkaa dhex dhigaan waxay dhahdaan sakarkaasi xataa halka la dhex dhigay, u fiirso, waxaa la dhex dhigay aayadda hore oo ancaamtii ka warramaysa oo caanihii ka warramaysa, iyo aayaadka dambe oo shinnida ka warramaya oo malabkii ka warramaysa. Malab iyo caanaa la dhex dhigay. Xoolihii markay geedihii daaqaan caanay inoo dhiiqayaan, shinnidiina markay dhirta soo daaqdo malabba inoo dhiiqaysaa. Inana intaynu dhirtii u qastino, weliba dhirtii ugu wacnayd intaynu u qastino oo timir iyo cinab ah kuwii ugu wanaagsanaa, himaarta kuwii ugu fiicnaa, ayay basharkii intay u qastiyaan ayay ka soo saarayaan sakara.
Ma xayawaankaa inaga fiican mise inagaa fiican? Marka xayawaankaa inaga fiican, xayawaanka marka jaanibkaa la eego inaga fiican. Inaan timirta dhirtii ugu wacnayd waa thamar, nakhiil iyo acnaab ayaa sakar ka soo saareen. Laakiin kuwii kalena culimmadu way haleeshiinayaan. Wax allaala wixii khamri laga sameeyaa, kullu maa askara fa huwa xaraamun, waa xaaraan. Ina fii dalika, taa waxaa ku sugan, la'aayatan, calaamad baa ku sugan, liqowmin buu ugu sugan yahay qoomkaasoo yacqiluun, wax garanaya oo caqliga isticmaalaya. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wa awxaa rabbuka, waa tii labaad ee waxyiga lagu xidhayey. Wa awxaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu u waxyooday, waa waxyu lilhaam, waa waxyu lirshaad, waa waxyu lilhaam, waa waxyu lhidaaya. Wa awxaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu u waxyooday oo uu ku ilhaamiyey oo ku irshaadiyey oo hidaayada fitrada la yidhaahdo oo uu ku abuuray, ila naxli, shinnida xaggeeda, an ittakhidii, yeelo, min aljibaali, buuraha xaggeeda, buyuuta, guryo, min aljibaali, buuraha xaggeeda, buyuuta, guryo, wa min ashajari, dhirta xaggeedana, buyuuta ka yeela iyagana, ay buyuuta, guryo, wa mima yacrishuun, waxa ay bini aadamku dhisayaan ee adiga kuu dhisayaanna ee shinnida ay u dhisayaanna guryo ka yeelo. Uma kuli, intaa kadib waxaad soo cuntaa, min kulli amaraat, midho dhammaantii soo cun. Uma kulii, cun, min kulli amaraati, midho dhammaantii soo cun. Faslukii, soco, subula rabbiki, Rabbigaa jidadkiisa iyo dariiqyadiisa soco, xaal ay yihiin dulalaa, mid laguu sakhiray oo laguu duleeyey. Jidka ay maraysaa waxaa la yidhaahdaa markaa kama leexleexato, dariiqna way martaa waana ka soo noqotaa. Yakhruju, waxaa ka soo baxaya, min butuunihaa, caloosheeda xaggeeda waxaa ka soo baxaya, sharaabun, wax la cabo oo mukhtalifun, uu kala degan yahay, kala gedgedisan yahay, alwaanuhu, midabadiisa uu kala gedgedisan yahay. Fiihi, waxaa ku sugan sharaabka, shifaaun linnaas, dawa ugu sugan dadka. Fiihi, waxaa ugu sugan, shifaaun, dawo, linnaasi, dadka. Ina fii dalika, taa waxaa ku sugan, la'aayatan baa ku sugan, calaamad lagu cibro qaato, liqowmin bay ugu sugan yihiin duul, yatafakkaruuna, fakfakiraya oo nadar isticmaalaya oo fakiraya oo xaqa baadi goobaya ayaa aayada ugu sugantay. Insha Allahu waxaa ku saabsan xayawaanada kutub gaaray culimmadu ka alifeen, qofkii daalibulcilmigiihiina wuu raadsan karaa. Waxaa jira risaalad wanaagsan oo la yidhaahdo Khariisa am Hiwaaya, Khariisa am Hiwaaya. Waa risaalad wanaagsan oo xayawaanada ka warramaysa oo ay shinnidu ka mid tahay. Khariisa am Hiwaaya, wixii shinnida ku saabsan waxbaad ka faa'iidaysan karaysaa risaaladda ayada. Khariisa am Hiwaaya, sida ay shinnidu malabka u samayso, siday u dhaqanto, siday u taranto, wax fara badan baad ka faa'iidaysanaysaa. Marka risaaladda gaar ahaan akhriso. Suurado qaar baa jira Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadooda uu u bixiyey magacyo xayawaan. Koow waa Baqara, ism albaqara loo bixiyey. Al Ancaam waa suuradda labaad, xoolihii noolaa baa loo bixiyey, sideeddii nooc baa loogu magac daray. Waxaa ka mid a suuraddan iminka aynu taagannahay waa suurat Naxli, shinnidaa loogu magac daray. Waxaa ka mid a suuradda la yidhaahdo suurat Namli, quraanjadaa loogu magac daray. Waxaa ka mid a suuradda la yidhahdo suurat Alcankabuut, xayawaanka cankabuutka la yidhaahdaa loogu magac daray. Waxaa ka mid a suurat Alfiil, xayawaanka maroodiga la yidhaahdaa loogu magac daray. Giddigood wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu suuradaha uu ugu yeelay xikan bay leeyihiin. Marka hadda suurat Naxli aayadda loogu magac daray xikamkeedu waa tan: wa awxaa rabbuka ila naxli. Waxyigan culimmadu waxay leeyihin waa waxyiga la yidhaha waxyul ilhaam. Malag looma soo dirin, toosna loolama hadal, min waraa'i xijaabna lagalama hadal. Waa waxyu lfitra, waa lagu fitreeyey, waa lagu abuuray, waa lagu ilhaamiyey. Waxyu lfitra inagu ma haysanaa haddaynu basharnay? Haa, waynu haysanaa, Ilahay wayna siiyey. Qof kastoo dhinta, waxaan jeedaa cafwan, qof kastoo dhasha Ilaahay wuu siiyey maxay? Hidaayat alfitra wuu siiyey, fitrada wuu ku hanuuniyey, hidaayat alfitra Ilaahay wuu siiyey. Waxa inoo dheer innaga oo Ilaahayna siiyey waxyu sharci, waxyigii sharciga.
Waxyigii sharciga waxaa inoo dheer caqli ilaga Ilaahay siiyey. Xayawaankaasi sida uu uga faa'iidaynayo, Ilaahay dariiqii uu mariye marnaba aanu u leexleexanayn, waxaad ka arkaysaa sida ay u nooshahay ee waxtar mooye waxyeello aanay u lahayn, waxtar mooyaane waxyeello aanay u lahayn. Wixii caloosheedii ka soo baxayey wuxuu noqday fiihi shifaau linnaas. Waad arkaysaa caanihii manfaca inoo leeyihiin, malabkiina manfacuu inoo leeyahay. Kayf waxyigii Ilaahayna sidaanu manfaca inoogu lahayn? Wa huwa aqlaa, wuu ka qaalisan yahay xayawaanka, wuu ka qaalisan yahay. Waa kalaamullaahi, waa Ilaahay hadalkiisii. Sidaa darteed inaynu fakirro oo ka fakirro nicamka Ilaahay oo nicmat alwaxyi weliba ka fakirro ayaa aad iyo aad laynooga irshaadinaya. Uma kulii, cun, min kulli thamaraati, midho dhammaantii cun. Faslukii, mar oo soco, subula rabbiki, Rabbigaa jidadkiisii, dulalaa, xaal uu yahay mid laguu sakhiray. Yakhruju, waxaa ka soo baxaya, min butuuniha, caloosheeda waxaa ka soo baxaya, sharaabun baa ka soo baxaya, mukhtalifun, uu kala gedisan yahay, alwaanuhu, midabadiisa. Fiihi, waxaa ku sugan, waa malabka mid cadaana, mid casaana, midabadiisa waa kala jaadjaad. Fiihi, waxaa ku sugan, shifaaun, dawo, linnaasi, dadka ugu sugan. Ina fii dalika, taana waxaa ugu sugan, la aaya, calaamad, liqowmin yatafakkaruuna, qoom oo fagfekiraya. Wallaahu alle khalaqakum, wuu idin abuuray, uma intaa kadib yatawafaakum, wuu idin oofsanaya. Wallaahu alle khalaqakum, waa ka idin abuuray, uma yatawafaakum, Ilaahay waa idin oofsanaya. Tasarufka fii cibaadihi Ilaahay baa iska leh. Wa minkum, waxaa idinka mid ah kii inta cimriga loo yaro dibdhigo ee geerida loo yaro dibdhigo. Wa minkum, waxaa idinka mid ah man, mid baa idinka mid ah, yuraddu, loo celin doono, loo celinaayo, ilaa ardalilcumuri, cumriga iyo da'da teeda ugu liidata, ilaa ardalilcumuri, cumriga tiisa ugu liidata. Akhas baa la yidhaahdaa, akhasu lcumri, cumriga ka ugu xun waa asaasaqa weeye. Likay laa yaclama, si aanu u cilmi yeelan, likay laa yaclama, si aanu u garanin oo cilmi aanu ugu yeelan, bacda cilmin, cilmi dabadii, shay-a, waxba. Waa markay maskaxdu gudho dam kharif baa la yidhaha, kharif. In Allaha alle caliim, waa mid cilmi badan, qadiir, wax kastaba Ilaahay awooda. Eg yacni wuu idin abuuray, waanu idin dilaya. Labadaa waa lagu xuma. Waa abuurtu waa dhalasho, geeridu waa dhimasho. Labadaa waxaa u dhaxeeya mar dhimashadu yaro raagto oo dadka qaarkood la gaadhsiiyo ardalulcumur, waana laga ducaystaa, Ilaahay inama gaadhsiiyo. Rasuulka ducooyinkiisa waxaa ka mid ah: Allaahuma innii acuudu bika min albukhli waalkasal waalharami waardali alcumur wacadaabi alqabri wa fitnati addijaal wa fitnati almaxyaa waalmamaat. Ducooyinka rasuulkay ka mid ahay sala Allahu calay wasalam. Ilaah waxaan kaa magan galay bakhaylnimo iyo caajisnimo. Ilaah waxaan kaa magan galay gabow iyo ardalilcumur. Ilaah waxaan kaa magan galay cadaab alqabri iyo fitnat addajaal. Ilaah waxaan kaa magan galay fitnat almaxyaa waalmamaat. Marka ardalilcumur waa laga ducaystaa, waana xilliga qura ee waalidka carruurta loo dardaarmay. Imaa yabluqanna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahumaa uf. Waliba waxay dhahaa culimmadu waalidka qiimaha uu leeyahay, aayaddu waxay ku soo degto hadalku ku dhacaya Rasuulullaahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, khayru khalqi illaah, khayru khalqillahi. Siiradiisa haddaad eegtana, aabbihii muu arag oo isagoo uurku har buu ahaay oo uurka ku jiro aabbihii dhintay, ismabay arag. Hooyadiina isagoo 6 jiray dhimatay, si fiicanba umuu korin. Haddana rasuulkoon aabba lahayn oo hooyo lahayn ayaa la yidhi: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaan. Imaa yabluganna baa la yidhi, cindaka alkibara, khitaabkii rasuulkaa lagu riday, cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin, ha odhan baa la yidhi. Marka waa maxay? Haddii rasuulkoon hooyo iyo aabba lahayn sidaa loola hadlay, kii hooyo iyo aabba lahaayo sideed maxaad sugi? Waana xilliga ugu adag oo ugu adag ugu adag ninka waalidkii da'dan ku gaadho. Alla maxaa hawl haysataa, hawl maxaa haysataa? Waa aabbo oo ku noqday caruurnimo ama hooyo oo ku noqotay caruurnimo. Waa xilliga ugu adag. Ilaahayna innagana haynaga badbaadiyo, dadka haleelana Allah u sahlo subxaanahu wa tacaala. Wallahu alle fadala bacdakum, barhkiin buu ka fadilay, calaa bacdin, barhka kale. Qaarkiin waa qani, qaarkiin waa fuqaro. Ilaahay adduunyada tafdiilkaas ugu talagalay, daraja waaxida maaha. Wallaahu alle fadala bacdakum calaa bacdin, barhkiin buu ka fadilay, calaa bacdin, barhka kale, fi risqi, xagga risaaqda. Midba in buu haystaa, lagama sina risiqa. Sidaan shanta farood u sinayn ayaan risiqa looga sinayn.
Fama aladiina maaha kuwii fudiluu la sarraysiiyey ee la fadilay biraaddii qaar u celinaya risqihim risiqooda qaar u celinaya, biraaddii risqihim risiqooda qaar u celinaya, calaa maa malakat ay cala aladiina kuwii malakat ay hantiday aymaanuhum midigyadooda, fahum iyagu fiihi risiqaasi sawaa ay mustawiin ay u siman yihiin. Keebaa maanta odhanaya ninkee maalqabeenee odhanaya waa kee isagoo sharikad weyn leh oo maalku sidaa ugu shubmayo, shaqaalaha u shaqaynaya ee khadamka u ah, kaalaya sheer qaatoo aniga ila mid noqdo, nin walooba saamigan leeyahay saami lamida yeelo? Ma jiro, lama soo helayo. Waxay leeyihin culimmadu aayaddanna waxay daliilu tahay idinkii Ilaahay uu risiqa idinku kala fadilay haddaydaan raalli ka ahayn inaad risiqii ka sinaataan, oo kii maalka lahaa raalli aanu ka ahayn addoonkii gacantiisa ku jira u shaqaynaya inuu wax la qaybsado, sidee Ilaaha weynee waaxidkee mulkiga oo dhan leh raalli uu uga noqonayaa addoon uu abuuray oo gacantiisa ku jira inuu yidhaahdo ilaahnimo ila qaybsado? Xaashaa lilah, raalli Ilaahay kama aha, mana ogola. Adigiiba ogolaan waayey oo addoon kula mid ah inaad risiqigii badh siiso oo tidhaa sharaakaynu nahay, waynu simannay. Fakayfa allihii khaaliqa ahaa cibaadada gooni u lahaa? Walidaalika cibaadadu waa Ilaahay bay keligii u tahay subxaana wa tacaala, cidina lama wadaagto, raallina kama aha. Waxaana idhi marka Ilaahay subxana wa tacala wax lala wadaajiyo, Ilaahay wuu ka baxaa meesha. Haye, kaasaa ku ilaaha wuu kaa dhaqaaqaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay cibaadadiisa haya uuna waajibiyo. Afa binicmati illaahi, ma alla nicmadiisa ayay yajxaduuna dafirayaan? Afa binicmati illaahi, ma alla nicmadiisa ayay yajxaduuna dafirayaan? Idinkuba raalli kuma tihiin inaad risiqa la qaybsataane, sidee Ilaahay cibaadadiisa cid kale ula wadaajinaysaan? Sidee Ilaahay raalli uga noqonayaa cibaadadaasi lala wadaajinayo? Raalli ka noqon maayo. Wallahu alla jacala lakum ay khalaqa lakum wuxuu idin abuuray min anfusikum xagga naftiinana aswaaja xaasas buu idin abuuray, haween buu Ilaahay idin abuuray. Wallahu alla jacala lakum idinka wuxuu idin abuuray ay khalaqa lakum wuxuu idin abuuray min anfusikum xagga naftiina wuxuu idin abuuray aswaaja lamaanu Ilaahay idin abuuray, waa dumarkii weeyaan. Wajacala lakum wuxuu Ilaahay idinka abuuray, wajacala lakum ay khalaqa lakum wuxuu idinkan idinka abuuray min aswaajikum xagga reerihiina iyo xaasaskiina wuxuu idinka abuuray baniina wiilal buu Ilaahay idinka abuuray, waxafadaa iyo caruurta caruurteeda. Warasaqakum wuxuu idinku arsaaqay min adayibaati waxyaaba wanaagsan buu idinku arsaaqay. Afa bilbaadili ma baadil bay yu'minuuna rumaynayaan? Wabinicmati illaahi alla nicmadiisana yakfuruuna hum iyagu yakfuruuna way ka kufriyayaan. Nacuudu billahi min ashirki, Ilaahay baynu shirki ka nabadgelaynaa. Halka aan ku.